Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday nin 44 jir ahaa oo ay ku heleen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Habeenkaa waxaa dhacay innagoo soconno oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland dhexda inoo galeen. Goobtii ayada ahayd shil baa ka dhacay oo annaga xagga annaga ah, nina wuu dhintay, labana way dhaawacantay, anna nolol baa liigu soo qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-kii bisha saddexaad 2024-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Waas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille, 44 jir ah, ku dhashay magaalada Kismaayo, degan tuulada Beerxaani, ka tirsan ururka khawaarijta xagjirka ah ee Al-Shabaab, kaasoo waxay maalinta kusoo eedeysay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, kala qabtay shaqooyinka soo socda: inuu ahaa madaxa maaliyadda soo wax ka ururin jiray, inuu mar ka tirsanaa jabhadda weerarada iyo duulaanada, mararka qaarkoodna loo magacaabay, walow isagu yidhi amaana qabanin, istikhbaaraadka inuu magaalada Kismaayo qaabilsanaado. Maxkamadda ciidamada qalabka Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta, markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu maxkamadda horteeda ka qirtay eedihii lagu soo eedeeyey, markay maxkamaddu aragtay ee u caddaatay in ninkan gacanta lagu dhigay isaga oo hogaaminaya ciidan duulaan ah una diyaarsan inay weerar ku qaadaan ciidanka fadhigiisu yahay Yontoy ee Jubbaland, maxkamaddu markay aragtay qiraalka in laga soo qaaday, isaga uu sheegtay in laga soo qaaday Beerxaani lana keenay deegaanka Lafaha Ragga, halkaas oo ay ugu diyaarsanayd unug la rabay inuu isagu intuu hogaamiyo ay ku weeraraan ciidanka saldhigiisu yahay Yontoy. Maxkamaddu markay aragtay shaqooyinkaas faraha badan ee usoo qabtay, markay aragtay kalsoonida ay ku qabaan Al-Shabaab oo ahaa nin mas-uuliyad loo dhiibayay haddana taa laga bedelay tu kale loo dhiibayey, maxkamaddu waxay ku xukuntay Aadan Waas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille dil toogasho ah oo ah in laga abaalmarinayo dhibaatadii ummadda uu geystay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya warka habeenimo ee Raad Bares TV oo caawa idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay Garowe. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.